Qaar ka mida siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo weliba dhallinyarada gobolka Maroodijeex oo maanta kulan ku yeeshay hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag uga soo horjeesteen, islamarkaana ay dhambaallo cabashaha u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay si adag uga soo horjeesteen maktabadda Gandi ee magaalada Hargeysa oo ay sheegeen in lagu wareejiyey ganacsado gaara oo ka mid a ganacsatada magaalada Hargeysa. Haddaba siyaasiyiintan, madax dhaqameedkan iyo weliba dhallinyaradan kala duwan ee gobolka Maroodijeex oo arrimahaasi si adag uga soo horjeeda ayaa yidhi:
Yaan la moodin dayday meesha qabsaday oo kolba ciidan loo soo dirayo oo laga saarayo. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, sharciyadda imika sida loola macaamilayo maktabadda Gaandi ayaanu u aragnaa khalad, ayaanu u aragnaa gef, ayaanu u aragnaa gardarro. Waxa weeye, haddii dhulka dowladda waanu ognahay, sharcigana waanu naqaanaa, dastuurkana waanu naqaanaa, waxa ku qoran dowladdu way iibin kartaa dhul ay leedahay hanti, way moorgeergarayn kartaa, way kirayn kartaa. Haddaba sidee bay dowladdu ula macaamilaysaa qof ku jira guri marka la iibinayo ama laga saarayo?
Runtii qiimo badan oo aanan runtii maanta waxa la yaala waxaan aan ka hagraday aanu jirin ayaa librariga Hargeysa ka samaysmay. 16 sannadood buu furan yahay. 100,000 oo doolar in ka badan oo lacagabaa iga gashay. Maan garan waayin inaan bakhaar furto ama aan guri dhisto ama aan waxaan aniga gaar ii ah aan sameeyey, maan garan waayin runtii, sababtoo ah waxa weeye nin carruur la baan ahay oo nin runtii biil u baahan baan ahay oo nin taajara ma ihi. Laakiin waxaan isiri waddankaa dadku walaalada soo xoreeyeen ka geysta gacan. Gacantii aan ka geystay waxay noqotay beri dhaweyto in guddoomiyaha maxkamadda gobolka uu librariga intuu warqad dhigay yidhi ninka mas-uulka librariga ha yimaado. Markaan u tegayna uu igu yidhi 10 cisho gudaheed haddaad kaga guuri wado waan ku xidhaya. Waxaan ku idhi ninkii odayga, library wuxuu yahay miyaad garanaysaa? Maya buu yidhi. Aniga miyaad garanaysaa? Maya buu yidhi. Waxaan ku idhi, ma waxaad igu xidhaysaa lacagtaa waddankayga geliyey? Wadaninimada meeday?
Sharciyadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu ku soo doorannay ee Daahir Riyaale Kaahin uu ku bedelay, ee Daahir Riyaalana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaga dhaxlay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla tuur kaga dhaxlay, in aayartoo la masaxo dan shaksi loo dhaqaaqa horta waa ayaan darra sida inteeda leeg weeye. Somaliland waa beelo isu yimid, waxay ku heshiisay sharcigaasay heshiis ku tahay. Beelaha Somaliland dhum sharcigaa yar bay heshiis ku yihiin ee nina ku fuulayo nina kaga degayo. Haddii xayndaabkii sharciga laga baxo, waxaan filayaa waxa ka soo socdaa waa foolxumo. Arrintan laybareeriga horaanu uga hadalay, innagoo reeraa ka hadalay, miisaankeeda iyo ixtiraamkeeda iyo tixgelinteeda ayay lahayd. Markaanu 11kii maalinimo ka hadlay, 4tii iyo barhkii galabnimo ayuu madaxweynuhu furaha soo celiyey. Somaliland iyo Ilaahayba waa ka maray. Tii waxaan u malaynayaa in laga dhigay antibayno sooxin bay ahayd. Waxa ayaan daraa isagoo madaxweynihii furaha soo celiyey in haddana maanta ina Faarax haddii uu dhiibo marka.
Sawriin halkan kaa idhahdana aan doonayn, dee qaylada iyo cabaadka dadka ka baxaya uu badan yahay. Shalay waxaan maqlaayay tiyaatarka oo nin intuu maalgeliyey muwaadin oo reer Somaliland haddana warqad kale intoo madaxtooyada laga soo qoray laga daba siiyey ninkii. Maanta waxaan arkayaa tan Gaandi. Dhibaatooyinka kale ee dalka ka jira way fara badan yihiin. Waxaan maqlayay tii halkan odayaashu kaga hadlayay Ismaaciil Gaameelo oo mujaahidka isagana dee la og yahay waxa uu dalkan iyo dadkan u soo galay iyo hawsha uu hayo qaranka iyo ummadda u hayana la og yahay, balse waxa aan qaban oo aan dee
Ama meelaha lafdhabarta library Gandhi waa kii horeeyaa ee dhalinyartu wax ku baranaysay, ku akhrisanaysay kutub diiniya, cilmigii kale, waxbarashadii asaasiga ahayd, wax wal oo adduunyada jira waa lagu akhristaa. Halkaa iyo meelaha kale ee la midka ah meel danta guuda ma ogolin in adeer bakhaar laga dhigo dad buskudka lagu iibiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa ka taagnaa maktabadaasi Gandi ee magaalada Hargeysa ismariwaa xooggan oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland Oo ganacsado gaara ku wareejisay maktabadaasi, iyagoo si adagna uga soo horjeestay dhallinyaradaasi ka faa'iidaysan jiray maktabadaasi iyo weliba waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo horey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga noqotay go'aankii ay ganacsadahaasi ku wareejisay, ayaa haddana waxa ay mar labaad ku wareejisay ganacsadahaasi, iyadoo arrintaasina sii cagirtay ismarinwaagii markii horeba ka taagnaa maktabadaasi. Balse lama garanayo inay xukuumaddu mar labaad wareejin doonto iyo in kale. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.